badan baan ku leeyahay. Eg, waxaan haystaa maxay? Waxaan helay systemkii, wixii oo dhan baan isku wada xidhay. Adu markaa ma dagaalamaysaa buu ku weydiiyay haddana su'aal kale. Adu maxaad igu samayn kartaa markaa? Maad ii soo raacaysaa? Haddii dantayadu naga kaa gasho
Wareedhe hadalka isma ceebinayaa soo dhiga.
Ha dhamaysto kaadi haaye.
Marka haddii dantayada aanu ka dhex aragno inaanu hawshayada qabsano, waanu qabsananaa. Haddana dantayadu naga kaa soo gelina, kuma imanano. Waa simple, waayo danaha iyaguba ma soo gelin maalka. Marka waxaanu aaminsanahay dantayadu maalinta halkay taagan tahay baanu dhiilkaasaanu kugu shubaynaa. Wax maanta la ballan qaadayo halkaasaan fadhiisanayaa iyo anu ma taabto, anu maxaa ma qabanayo, anu saa odhan maayo, anu halkaa tegi, no, waxaas ma jiraan. Maalintaasaanu wixiina hor yaalla waajibkayga ka qaadananaa, waana ka baxay.
Ama iyagu ha isdilaan ama ha isshumiyaan ama tolnimo Isaaq ha eegaan oo sidaa ummadda Soomaaliyeed isteed u gaara ah Isaaqa iyagoo ha ku heshiiyaan se u kala qaybsanayaan iyaga u taalla. Waxaan dareensiinayaa inay kaa Garxajis. Maanta waa maalintiinnii. Xaq waxaad u leedihiin wax kasta oo aad ku helaysaan inaad meesha waxa weeye madax ka noqotaan inaad samaysaan. Laakiin waxaan kaloon dhinaca kale idin tusayaa dadku inay kala tashadeen. Waxa weeye cid idiin soo raacaysa haddaad Isaaq ahaan isku dishaan inaanay maanta jirin. Wax alla wax nooga 15 ah oo aan ka helayno banafeedi ma jirto, laakiin shalay toole ehelnimo, darisnimo, gacal, xigaal ayaa dadka waxa weeye dabcan dirayay. Dad nool waxay ahaayeen. Heshiis baa waxa weeye waa la heshiisan jiray. Isaaqu markay isqabtaan dhexdooda la soo geli jiray. Odaydii liidka ahaa ee Samaroon baa waxa weeye dabcan gacantiis ku saari jiray. Laakiin maanta dadku waa kala tegeen. Waxa koosgareeyeen wax kale ma aha. Waa waxa kan maanta madaxda meesha ka ah oo haystay waxaa la yidhaahda SNMism. Macnaa anu Isaaq baanahay, Isaaq iyo SNMna waa laba isku sidkan. Taasaa waxa weye dadkii kharribtay. Qolo kastaana markaa dib eegis ba ku samaysay wixii ka qaldamay. Marka Garxaajisow free baa tihiin. Bilaqaysta meesha baa idin leeyahay anugu. Gala! Soo dhow saga.
Haa, nin horta waa islaamay, dad badan baa dhegeysanaya. Nin horta dadkan cabsida ka qaba macnaha in la islaynayay waxaan anigu maba aaminsani. Wax dagaaloo dhacayaana inay jiraan ma aaminsani. Doorashadii iyo systemkii iyo qaabkii doorashada loo geli lahaa dee waa lagu heshiiyey maadeeraya. Isaaqna wax dagaaloo ka dhexeeya ma jiro. Isaaq dagaalamayaana haba yaraatee ma jiro. Ma fahanteen? Markaa doorashaduna waqtigeedii way dhacaysaa, waxaana werwerina dee ciddii ka werwerku hayaan ma garanaye.
Waxaad tiri wax dagaaloo dhacaya ma jire. Ila waxa kan maanta is hayaa waa Isaaq soo maaha, oo dhulkii iyo deegaankii iyo waxa weeye wixii ummadda u dhexeeyey ba isa siiyey. Nimanka Garxajis waxay taagan yihiin.
Ah, may Isaaq Isaaq waxba iskuma hayaan, siyaasiyiin baa is haysa, Isaaq isma hayaan adeer, may siyaasiyiin baa is
Ay dhegeyso walaalahay. Insaano waxa weeye dabcan haa, shacabka iyo siyaasiyiintu waa kuwa iswata une. Hadday imika dhacdo oo waxa weeye nimanka kan bannaanka la mariyo, ma waxaad leedahay nimanka tanaasul bay samaynayaan Garxajisku? Waxa weeye dabcan waa sugayaan un iyagu. Gaadhhayo unbay ahaanaya.
Yowde laba wax baa la qiimeynaya horta doorashada markii la gaadho. Sidaa wiilka baa la socdaa lahaa, anagu haddaan ka dhex aragno nimanka Gaxshi dagaalka waanu soo raacaynaa. Macni wuxuu baa la sugayaa waqtiga doorasho dhaco qaabka u egaato, markaasunbaa lagu tashan karaa, lagu taamilo qaadan karaa. Eeg, doorashadu hadday doorasho caadi iyo xor iyo xalaala ay dhacday dee ay helaan. Dee markaa waa ku qasbay, waa loo hambalyeynaya. Hadday kuwan kale helaanna waa loo hambalyeynaya, laakiin haddii wax la isdaba mariyo unbuu dhici karaa dagaalda.
Aad iyo
Soo qaad dagaalkoo dhacayba ka soo qaad, bal see ogaan lahayd adiga laftaadu maxaad filaysaa? Eeg, sharba waxa la yidhaha khayr waxba kaama hayo, shar u toog hay bay tiraa Soomaalidu. Khayrka meel inoo dhig, waxba ma dhacayaan, balaayo ma jir. War Soomaaloo dhani maalinta aragta waxba balaayo ma jirta yidhahdaan, maalin walbana dagaal baa dhaca. Iyadoo dagaal socda yidhahdaan wax weyn maaha, wax weyni ma dhicin baa la yidhaha, weliba wax weyn ma dhicin, hadduu istuurtuur bay ku soo gaabiyaan iyadoo 20 iyo 30 iyo dad ay naf waayeen. Marka adiga online ka qabow noo saarin meeshan siday u eg tahay waad aragtaa, nin wax fahmayaad u eg tahay. Maxaad is leedahay maqaaxida yari may gambismaysaa? Oo de waad waynu iska dhaqaanaa Africa oo dhowrkii sana mar bay la waashaa dadku oo dhammaan ay iska wada waashaan. Ma waalanaysaa mise miirqabkay ku joogaysaa baad is leedahay meeshan? Maxaad se miirqabka hadday miir qabaso yaa u haynaya oo meeshan yaa hoosta ku jira?
Meesha waa dhacsa, waa la isdilayaa, waa la islaynayaa meesha.
Ah, no, ma aaminsani inaadan inay hadday waxaas xataa dhacaan, waxaan leenahay niman madax dhaqameeda oo laga dambeeyo iyo Somaliland ku nool oo cumaamadooda maaragtay la ixtiraamo. Marka hadday xataa nimanka siyaasiyiinta ay isasaluugaan, kullibay kuwaasaa dhex gelaya. Midda kale, ma aha dee macnihii Isaaq sida Soomaalida kale oo kale oo isagu macnihii tuulo walba waa wada degan yihiin, tuulo reer gaar u leeyahay, magaalo reer gaar u leeyahay ma jirto. Sidaa darteed dee iyagu macnihii macquulba maaha inay macnihii Ay dagaalamaan oo hadday wax yar xitaa dhacaan mooyaane, inay dee caadi u dagaalamaan macquulba maaha. Mid kale 2024 baa la marayaayo waqti.
Sug sug, halkaa su-aal aan kaa weydiino.
Waxyaabo badanna way soo mareen.
Waa balukaadi halkaa idhig.
Eeg, waxyaabo badanna horey usoo dhaceen.
Inaad halkaa idhig, su-aal baan kaa dhex weydiinaya adoo raalli ah, waanaan iska hadalku iga soo baxsaday, raalli noqo. Waxaad tidhi Soomaali maha sida Soomaalida kale, Isaaqu erigaasaad noo isticmaashay. Rikoorka Isaaqa ugu jira dagaalka qabaayilka Soomaali uguma jiro. Hadda rikoor baan ku idhi, leefalka ay dagaal ay iyagu dhexdooda isdileen ka gaadheen Soomaali uguma jiro. 150 nin bay sida ariga kale xeraysteen oo rikoora. Soomaali wax 150 kale xeraystay ma jiro. 10 baa la iska dilay, shan baa la dilay, waa la kala yaacyaacay, meelahaasaa la orday. 100 baa kuu rikoor garaysan inaad Burco lagu
Maya, dagaalkii 1994kii.
Ha, ma sugde, waa ninkan u wada 100 baa u rikoor
Kuwii inta ay ragga laayaan xiniyaha ka goynaya, afka u gelinaya, soo maaha?
Ha, war maya de, xitaa intay dileen intay dhaafeen bay 100
Madaarka ragga laga helay maxaa afka ugu jira in adeerow?
Ninkiina kan mala waa nin dhalinyare, 100 baa ku rikoor garaysan.
War waxaan waxba oga dayn maadaxyaal carruur baa meesha ku
Inaga waxaa la sheekaysan walaa carruurta naga looga sheekeeyo lafti naga. War 100 baa ku rikoor garaysan.
Ma inaadan u kaadiyay inaad isaflagaadayni waa su-aasha waxay weydiinaysa
Maya maya, aflagaada maaha. Waxaan ku yidhi rikoorka kuu yaala Soomaali uma yaalo. 100 baad intaad dili karaysay dishay, markaasaad 150 nin baa Burco sidii geel la kala qaaday oo kale lalahaa imisa ii tiri, madax calaa madax, dhog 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 dhog. Waxa ka badan un malaa kuwa Laascaanood ku xidhan, wax ka badan oo Soomaali dhex maro maxaabiis ma taalo.
Inaadeer Okay, su-aasha taa kaaga jawaabay inaadeer, may jirin macnihi Isaaq caadi oo macnihii Isaaqnimo isku leynayay, laakiin nidaam bay isku leynayay siyaasad ah oo Somaliland u taalo oo ah dastuurka Somaliland ku qoran oo ahayd hadduu reer ka mid
Ku duwanaanaya marka kan maanta taagan.
Siyaasadda amaba dee Somalilandnimada in macnihii isaga gacanta la wada saaro. Markaa dee maantana cid Somaliland kasoo horjeestaa ma jirto. Hadday wax isqabsadaan waa laba nin oo kursi isku qabsay noqonayaan.
Aad baa mahadsan.
Mida kale wax kasta adduunka cashar baa laga bartaa, wax dhacaya ma
Cadnaanow, Cadnaanow, 1994kii ma mabaadi' baa la isku dilay mise reer baa dagaalamayay?
Ma inaad mabaadi baa la isku dilayay oo Somaliland
Oo markaa Garxajiska
looga soo horjeesta.
Garxajiska yaa coalition la ahaayoo la socday waaga oo la mabaadi' ah?
Macnihii dee macnihii macnihii
Ma ka jawaabtay Garxajiska iyo wada socdeen mabaadi'da Okay, qabiil qabiil bay ahaa.
lamay socon. Lamay socon Laakiin dastuurka Somaliland baa qoraya in hadduu hal reer macnihii Somaliland oo dhan kasoo wada horjeesto in lagu wada kaco xitaa.
Halkee lagu qoray waxaa?
Maxaa wada eg?
Halkee lagu qoray waxaa?
Maxaa waday bal waay?
Ma waxa qoran?
Isaaq dhexdiisa qura lama ahayn.
War ninkan igu waale, war waktigaa dastuurba muu oolin.
Dastuurba ma jirin walaale.
War nin kaalay ummadani niyow.
Wallahi dastuur ma jirin.
Yaada sheekaynaysaa inaad annagaa dastuurka qornaa.
Maya, waa ka dhacsay Cadnaan.
Waqtigaasi ma inuu gubay hayda adigu waxaad weydiisaa shaqada.
Dastuurka waqtiga la qoray ee caadi heshiis baa jiray, ee caadi heshiis oo kalea jiray, ma fahanteen? Eeg, midda kale, maxaa hadday Isaaq xitaa dhexdooda aanay ay qura ay jireen, maxaa soo dhex geliyey Samaroon waay? Waxa nidaam baa loo dagaalamay, ma fahanteen?
War way idin kala celinayaan beelaha darafyada oo idiin soo gurmadeen.
Wallahi waxba oga may, waa dhalinyaro weeye.
Ma waa dhalinyaro wey dabcan, ha, laakiin
Ugaaso waxaa rabay.
Aya imika eeg 2024 inaad
Dee Cadnaan, dee muud gal dee, waa ku dhegeysanay. War waxaa dan kama lihiin in adeerow, war waxaa dan lagama leh. Idhegeysa Cadnaan, muudgal.
Maxaa la baqanaysaa inaad waay dagaal?
War dee muudgal dee, waxaan macquul Walaalo, sodiga in badan hadlay Cadnaan.
Inoo gal muudka, inoo gal.
Waxa anagu Isaaq istilaa iyo Isaaq iscaashiqiya isagoo bishabaha iska shaqaa dan kama lihin, waxaa dan kama lihin. Midkaa ogow, anigoo Gadabuursiyo kula socda, ima qal Cadnaano, Gadabuursiyo kula socda, Ciise oo kula socda, kuwa halkaa ka soo boholiyooba oo dir koonfureed la yidhaha waxay tarayaan baan la aqoon oo dhaqankooga Hargeysa ka hanjabayey, iyaguna soo abooleeyey baan reerkaa Dhulbahanta ku wada baxnay. Dhulbahanta oo dhan birtuu inaga soo aslay. Isaaq iska daaye, coalition baan ku wuri balaaye ah oo huwan ah ayaa reerkaa weerartay, waxna kamaad qaadin, soo bursadeen, wayna soo wada laayeen, wayna qaqabanayeen inagoo nool. Maqal dee Cadnaano, Cadnaano u kaadi dee walaal.
Waa hadalka waa qaybsanayno inoo kaad walaal, mushkilad male xataa.
Cadnaano, maxaa ku haya walaal? Ma ereygii la yidhaahba maad soo boodi?
Aad iyo aad.
Maad soo boodi?
Weydiinaya adoo raaliga ah, okay.
Cadnaan.
Niyo horta dagaalkaa dhacay ee
War aniga ha iga warrami dagaalkan iyo ummadda Soomaaliyeed baa oge. Muud gal, gal inaade.
Yahaa.
Anaa ku dhintaa kuudhe War Isaaq wuu galoo Gadabuursaaba gale, muud gal.
Isaaq dagaalka muu gelin adeer, nidaam dowladeed baa dagaalka lagu galay.
Miyuu waalaya wuxu? War gal muud. Habar Yoonis baa ku dhimatay. Garxajiskani dhaqankooduunbaa halkaa ka hadlay, inamadooda ciidanka ku jiraayey sukii la qaqabanaya Garxajis baan ahayd ahayeen. Ma kuu shidnaa hadda?
Aad iyo aad.
Ma kuu shidnaa? Yaad waxaan ka iibinaysaa waryaa?
Waa dhalinyaro isagoo
Hadalka dhamayso soo dhig inaad hadalka dhamayso soo dhig.
Maya, xaqiiqa weeye. Warniyow, inankan yar maaha nin weyn maaha.
Aad iyo aad.
Maaha nin weyn, Ugaaso.
Ma qaybsanaynaa, adigu hala hadlin isaga, adigu say wax u jireen u maray meesha dee.
Okay, waxaan u marinayaa topic baan doonaya inaan ka hadlo.
Aad iyo aad.
Topic aan doonaya inaan ka hadlaa oo inaan ku soo noqday aan doonaya, Ugaasow, Kulmiye pro SNMism muxuu maagan yahay? Kurwaayeel nimayo waa wada indho. Haddii aad eegtaan qaabka ay wax u wadaan ood indha indhaysaan oo aad wakhti gelisaan, they already started 7 months ago, 7 bilood, 6 bilood ka hor ayay bilaabeen waxa ay samayn doonaan shaqadeedii, waana gebagabo, waxbaa u dhiman. In fact, xaal xaala maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah nin kasta oo meel joogay oon isku hallayn qabin ama looga shakisanaa inuu Cire iyo qolooyinkaa noocaaya xidhiidh la leeyahay, xilalka laga qaadaa. Waxay ka bilaabeen bariga, waxaanay ku dambeeyeen galbeedka. Shaqadaasi still way socotaa. Oday dhaqameedyada wax alliya wixii la islahaa mabaadi'diinna way ka hor imanayaan. Wax la sumeeyo, wax la laayo, wax intii la kari waayeyna si toosa birta loogala dego oo xilalkii laga qaado, kuwo kalena lagu soo ciyaarsiiyo oo mabaadi'da nooca ay fulin kara. Dadka ayaa ka mid a gobolka Awdal waxa joogay dhinaca counciliska iyo dhinacan kale ee maamulka gobolba rag baa joogay oo la daadgureeyaa ilaa iminka, waxbaa u dhiman. Waxaa la keenaa hoolayoo miidhan. Waxaa la keenaa hadda maayarkii magaalada Boorame maalintii dhaweyto ballanqaadkii weynaa ee uu ugu sameeyey markii mikrofoonka la hordhigay, "Kulmiyaan ahay" buu sagaal jeer ku celiyey, waana waxaa loogu dhiibtay meesha. Sifayn baa socota inuu qof ku mishaar qaadan karaa oo maamulkaa xilka hayn karaa oo aan Kulmiye iyo islamiysankan iyo qoladan cunsuriyiinta ah aanan ka mid ahayni inaad meesha ma joogay. Odayadii dhaqanka kii Arab qoortaa la gooyey, waa la dilayba toos.